من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد انتهى، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت.
Dhegaystayaal, waxaa laga yaabaa in dad badan ay isweydiiyaan bisha Ramadaanka marka masaajidka qofku uu aado inuu arko jameecadiiyo buuxdo, cibaadadiiyo ka duwan sidii hore, oo dad badan oo markii hore masaajidyada ka baaqsan jiray Ramadaanka iyo bisha soonka darteed ay masaajidyada u galaan. Haddaba su'aalahaasi waxaa maanta ka jawaabaya mid ka mid a culimmada reer Gaarisa, Sheekh Cali Guure, oo ka mid a muftiyiinta waaweyn ee dalkan Kenya. Bashkas jug soo dhacay ayuu la kulmay. Bashkas ayaana marka hore sheekhu wuxuu weydiiyey sababta bisha Ramadaan masaajidyada loo buuxiyo, Ramadaanka markuu dhammaadana masaajidyada jameecadda ama safka uu u yaryahay.
Waxyaalaha ugu badan ee masaajidka bisha Ramadaan loo buuxin waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ee diin islaam kor ka haasto o dhan yaa bisha qadariyaan, way isdareemayeen. Kii suuqa iskaga maqnaaya qaadka cunaayay, kii sagaarka dhuuqaayay, kii bannaankii iskaga habsaabsamaa masaajid iyo waxba midna u kici jirin oo dhan baa baraarugi bisha Ramadaan, way wada baraarugaayeen. Kolkaasay kulli masaajidka wada imaanayeen oo soo noqonayeen oo dad badan oo jallowda ku taalla aad la yaabi, oo markaasaa masaajid afka marsami. Hadhowna markuu Ramadaan ka dhamaado meesha iskaga noqdaan baa larka, ilaa man raxima rabbi, ninkuu Ilahay u naxariisto toobadii sii hagaaga ma ogi, kuwaasaa masaajidka buuxinaya. Arbaa waxaa arki dad yar hanaankiisa fiicneen oo kebikebi ah oo qaqallafan oo awal tukan jirin oo awal maarata masaajid jamaaca iyo saf midna aan geli jirin oo safkii qalqalloocin oo wada kuruud oo hadda masaajid ka soo buuxsameen oo Ramadaanka dartii soo xaroodeen baad arki. Waxaad arkay soonka laftiisa inuu dhibkiyo ay cariiri dareemayiin. Qaar baa waxay ku dhahayeen, war bilaha alla ka bixid, maxaa bisha bilaha ka duway, bishay habaarayiin. Maxaa leeyahay hadday suuqa iska joogi lahayn dadkii baa yaa wada arki, oo hataa qaarkood inay cabsi Ilahay u soomin baa laga yaabaa, oo dadkii xishood iyo dadkii oo dhan baa wada sooman, meel cunto karsanta male, maqaayadii waa la xiray, islaantii cunto dab ma karayso, meel wax karsan yihiin male. Marka wuu iska soomiyo, yani soo danku iskaga kaliftay oo khasab. Qaarna markaas xagga dadka aan muslimka ahayn ee madowgii waxaas maqaayadahooda inay u kacaan oo qoladahaas ku dhuudhuuntaan baa laga yaabaa. Xataa taraawiixda waa saa, maalmaha ayaa in tobanka hore ama tobanka hore masaajid kab laga tukado lama helaayo, si loo yaraan loo yaraan loo yaraan, haddana yar baa soo haray. Ramadaanka hadduu bishan waaba la kala tegey, masaajidka lagu tegey, waxaa ruux iskaba tagood mooda hawsha inay u dhammaatay ilaa Ramadaan kale intuu ka gaarayo.
Waxaa kaloo la yaab leh, Sheekh, Soomaalida maxay u candhuuf tuf badan yihiin wakhtiga soonka? Mana la dhihi karaa marka candhuufta soonka ay burinaysaa?
Candhuufta rooq soon ma burinayso, dadka in badanna waa loo sheegaa, laakiin waxay rumaysan yihiin wax la laqoo dhan inuu soonka burin. Marka candhuuftana hadda way ku dareen fiir ahaan mana qursan candhuuf baj maanta lagu ri masaajidkii iyo ruuxu ku ag fadhiyay iyo anshax xumo waaye. Candhuufta nabiga calayhi salatu salaam markii la dheelmiyey oo lasoo tufay dembiga ummadiisa, dembigaas ummadiisa waxaa ka mid ahaa aakha masaajid ugu dhex tufe.
Waxaa kaloo markaa dadka aan ku aragnay dabci ahaan badi ka wakhtiga soonka maxay una u xanaaqsan yihiin in dhibaato loo sheega ay rabin, oo dadka hataa masaakiinta dadka markay sooman yihiin waa ka baqaan, waqtiyaalka kale ayba la sugaan. Maxaa ugu wacan taasna?
Horta dadka kolkay cuntada iska daayan wax badan baa iska bedeli. Ninkii shaha cabi jiray shihii baa qaban, ninkii sagaar cabi jiray sagaarkii baa qaban, ninkii cunto cuni jiray cuntadii baa qaban, kii qaadka cuni jiray saasoo kale wuu iska ragaangubyooni. Ruuxa dabcigiisa isbedeli, ragaangubyahaasa waxay keeni ruuxa inuu iska dabci xumaado, meel cidlo uu iskaga dhirfo, ila hadlaba ma rabo, waayo waana sooman yahay, siduu rabana ma helin, naftiisana ma raaxaysano, wax badan baa ka maqan, wixii buu ka sooman yihin. Dadka say u badan yihiin waxaad moodaa inay dabar ku kacayso oo yar xanaaqsan yihiin.
Diinta maxay ka qabtaa arrimahaas? Waqtiga soonka ma waqti la xanaaqaba mise waa waqti la farxa?
Maya, soonka waqti la farxa waayo, la toobad keeno, la isjeclaado, sadaqada la bixiyo, ixsaanka la isxariiriyo oo khayraadka la kordhiyo oo qur-aanka akhriskiisa la kordhiyo oo deeqda la kordhiyo, oo sida nabigeena calayhi salatu salaam kaana ajwada min ariixi almursala wa kaana ajwadu maa yakuunu fi ramadaana. Ramadaanku ugu deeqsanin badnaan jiray. Marka Ramadaan bishii la dhirfaayey iyo bishii la isgoynaayey, bishii la isku hanaaqayey, bishii la dagaalayay maba aha. Marka bishan waa bishii la is afurinayey, la wada xariirayey, la is salaamayey, la farxaayey, la isdhaweynayey waay. Maaha bishii la isku hanaaqayey maaha.
Bal waxaa noogu sheegtaa waxyaalaha soonka jebiya.
Soonka waxyaalo fara badan baa jebina, ilaa 9 shay ama 10 shay baan kuu sheegi karaa oo soonka burini. Waxaa ka mid in wax la cuno ama wax la cabo, soonka way kaa burinaysaa. Cimilada ruux hadduu iska keeno oo asaga gacantiisa iska keeno, xoog iskaga keeno, soonka wuu ka buri. Waxaa ka mid ah laba ruux ee isqabtay inay iyadoo la soomay la isu tago. Waxaa kaloo ka mid ah wax badda nafaqada lagugu duro. Kulli waxaasoo dhan soonka way burinayiin. Haddii isu tegidii labada ruux soonka saa u burinayo, waxaan ku waaninaa dadka arooska ee isku cusuban inay ninkii uusan maalintii guriga seexanin oo masaajidka seexdo. Waayo hadduu guriga seexdo waxaa laga yaaba intuu ishilmaamo inuu xaaskiisa u tago. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Haweenka ha la baashirin, hasa salaaxina, ha garab seexanina, guriga ha joogina, orda oo masaajidka u ictikaafa.
Sheekh Cali Guure aad ayuu u mahadsan yahay, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Maxamuud, arrinkan ka warran, masaajida waa la buuxiyaa. Maalmaha kale waxaad arkay safkiioo laba jeer, laba meel ama saddex keli ah.
Haddana hataa salaadihii casirka oo inta badan masaajidada arki jirtay.
Catoosho, aan kugu soo celiya, adima ku qabsatay?
Ani horta.